Ballan baan qaadnay, wuu naga dhammaaday. Gabadhaas waay haddii Ilaahay maydhan, insha Allahu tacaala, biidni alkariim.
Beesha Samawadal ayaa maanta wacdaro dhigay magaalada Masalaani kadib markii munaasabad taariikhi ah oo isku keentay dhammaan qoysaska beesha Samawadal halkaa oo si aan horay loo arag midnimadooda ku muujiyeen, islamarkaana ay si wada jira u soo qaadeen Madiina Aamin Xuseen oo ah musharax u hanqaltaagaysa kursiga Woman Rep Garissa County doorashada 2027-da. Beesha Samawadal oo doorashooyinkii lasoo dhaafay ee dalka ka dhacay tan iyo markii la abuuray ismaamulada gobolada aan sii danayn jirin kursiga wakiilka haweenka ayaa la yaab ku noqotay dad badan markii isbahaysiga cusub ee Celi Cabdalle oo ka kooban isku tagga Xasan Aadan, Abokar Aadan iyo Cabdalle Muuse ay Honorable Madiina Xuseen usoo xusheen inay u tartanto kursiga. Waxaana maanta si loo dhan yahay ay beesha Samawadal la qaateen go-aanka midooda Celi Cabdalle iyo Madiina Xuseen ay tahay musharaxii ugu horreeyey, maantana ay beesha Samawadal isku raaceen inay ku matasho una tartanto kursiga, iyagoo faataxada u maray dhabarkana ka dharbaaxay.
Calaykum Samawadal. Horta waad mahadsantihiin haddaan annagoo Celi Cabdalle idin yeeranay aadna soo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin 100%. Bacdigeed gabar ina Aamin Xuseen ayaa soo codsatay gambirkii bilcaanta women rep. Gudaha guriga ka soo bilowday gobashan gool lamida shalay meeshan Celi Cabdalle ayay u dhigtay. Waxaan isla garanay walaalahanaga Samawadal haddana inaan gooshi u dhigno. Gooshan maanta Samawadal ay u fidsan tahay. Application baa inoo keenatay, applicationkii waan la qaadnay. Waxaan idinka rabnaa walaalayaal applicationkaas aan shalay gabadha ka qaadnay inaad nala qaadaan.
Gabadhaas aan kuu keenay Celi Cabdalla handaan aan aho adow walaalkii oonan kaa maarmaynin oonan kala maarmaynin, maxaa kalama maaranahoba. Markaa waxaan rabaa Madiine Aamin Xuseen adoo Samawadalan kuu dhiibay gogoshanne wax iga hore ma jiro haddaan Celi Cabdalla aan aho. Walaalow, maxaan rabaa adoo walaalkay e oo anigana Celi Cabdalle aan aho inaad gabadhaas ila qaado.
Gabadhaan shalay annagoo Celi Cabdalle ah inaan qaadan aan ku tashanay, geedkii hoosaa laga soo bilaabay Samawadal inaan laga maarmaynin way ahaatay. Gabadhaan waxaan rabnaa inaad nala qaadeen, runtan laga sheego, been laga taxadiro, been laga taxadiro. Haddii la dhaho ninkii imaado waa ku qaadnay, meeshaas waxaa ka imaanay aakhira waaya ka imaanay.
Haddii ani Xasan Cabdikari aana Xasan Cabdikari haddii aana gees waa qaadaan horta. Maxaa la yiri? Maxaa la yiri? Buurna waa shalagooyinba kala macaani gees marba haddii isoo horreyso inaa galaaqasho ma aha, inaa been sheegada ma aha, inaa gees ku hore dhuftada ma aha. Xaqan ugu iska jir. Gees haddaa isoo horreyso inay mid hadhow maasa inaa qaado oo iyada ka tago meesha oga tago waa wax ceeb xun oo ceeb ah. Ana maxay ila tahay hadda Samawada aan hadla Samawadow gabadhaas ana maxay ila tahay inaa ilaahay ku qaadno, wadajir aan ku qaadno. Intaas aan kooga baxan.
Waa maalin weyn umaleeya. Meesha waxaa iskugu imaaday Samawadal, waxaana inoo yeertay Celi Cabdalla. Waa mahadsantihiin. Waxaa caddaysa inaan wada dhalan eegmaarmayna bannaan soo dhigteen si u wada dhalan iigu yeertay, anna waa kuula qabaa. Intaa bacdigeed waa midaan isu baahanno, Samawadal oo dhan asaa isu baahan liishowna macaanso. Intaa bacdigeed jamarka maan gabarta loo soo jeediyey Celi Cabdalla ma isku soo raacd? Adina qaama isku soo raacd. Haa, waa mahadsantihiin. Cidaan ka gudbo gamarka maanta annaga Samawadal aba xaq u leba, annaga Samawadal maanta xaq u nin bas uu arkoba, waayo intii county la soo bedelay Gaarisa County dowlad intay soo saartay meeqaa waa mihraabo la gal weligii Samawadal soo galay ma jiro. Xaq baan ku leenahay maanta, been maan sheegay. Waxaa kaloo jira maan gafarana xaq baan ku leenahay. Laba goor awlaha soo galay, marna waxaa soo galay aawada ma jirto. Xaq baan ku leenahay, laakiin xaq markaan ku leenahay iko mambo Markaan xaq u leenaho, qofaan Samawadal u shaqaynayna maya, ma qaadan karno. Waxaan rabnaa qofkii Samawadal u shaqayn lahaa noo imaado, Samawadal u shaqayn lahaa. Iko mambo, ma fahamteen? Niman nin dagiiran iyo daanyeer u shaqayn rabo ma qaadanayn? Maya, jawaab ani wax ma qariyo. Haa, Ilaah weli run sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin. Run aan sheegno, gabadha soo Samawadal maaho, soo Samawadal uma shaqayn rabto. Waan qaadnay, anoo Cabdikariina waan qaaday. Iko mambo.
Waa idin salaam, afarta boqolka nigu salaamay. Anigoo ku hadlaya codkii beesha reer Saleebaan, waxay sheegeen nimanka inay alla leeyahay iyagoo Celi Cabdalle shalay ay soo qaadeen. Hadda maanta hadday u warsateen anoo codka Saleebaan Cabdalle ku hadlayo, wax kale noo imaaday oo noo horeeya iidka ahayn ma jirto. Saa iidaa ku qaaday aniga beesha reer Saleebaan.
Ku hadlaya codka beesha reer Saleebaan, gabarta maxaa malayna ila Aamin waa gabar yar oo ugube. Marka Soomaali maxay ku maatay ama ugub gabo ama aqoon gabo. Ha wax Masalaan gobol dhigta oo ugu mareeba li aan rabeen weli waa koob maanta ma koob. Marka sidaa awgeed, walaashay horta ani maxaan ka garani Boodaay, walaalkeed baan garani oo Boodaay chiefka ah. Xaqiiqatan maxaa malayna si wiilkaas haddaa ina ay noo ahaato, si wiilkaas raganimada ku jirto ama qiimaha ku jiro, hadduu maarata haddaa ina noo yeerato horta lama nolol baa maarata. Maxaa wiilkaas maxaa malayna oo Boodaay joogo malayna waa walaashiis, waa gabarta walaalkeeda, waa chief. Maxaa malay chief intuu meesha ka helay Samawadal aad baa wiilkaas hata ma asu sheegan, hataa MP-nimo, hataa gafarnimo aan keenay wiilkaas iska wadhaafay, hataa gafarnimo inuu munaasib ku yahay wiilkaas aan garanay. Maxaa waa wiilkii maarata waraaqa jid marke eegi la qaadanayo oo jeeskugu maray, foomashoo dhan iska diyaarsaday. Wiilkii Samawadal oo mara jidkaan maray ama Soomaaliya marayba horaa fooma la imaadiyo fooma waxoogaa corruption corruption iska jir jiray. Bes foomash waxaa markuu ku qori marba markuu ku qori waxba kuusan garayni wuxuu kaa qaaday maalin guura wiil Samawadal ama wiil Soomaali oo jidkan maray waxaan kor aan ka qaaday ma laha. Maxaa malay wiilka haddaa gabarta noo noqoto, xaqiiqatan maxaa malay inuu inay caarayn waatay. Markaa saa awgeed anoo beesha reer Saleebaan maarata codkooda ku hadlay ee gabarta walaasheena waan qaadnay, waan qaadnay.
Inoo yeertay walaalaheenna, inoo yeerteen, warkooda waan qaadnay. Sida uu Samawadal u qaatay baan annagana u qaadanne. Waxaa soo haray gabadh ha liila qaado. Haddaa Celi Cabdalla uu la imaade, Celi Cabdalla gabadh waa laguu qaaday. Anoo Bahbar Maxamed aa kuu qaaday. Maxaad Cabdalla iyo heblow iyo madhahay. Adi Bahbar haddii tiraahda Celi Cabdalla, anigana waxaan dhihi Bahbar Maxamed. Gabadh Bahbar Maxamed waa kuu qaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal ma sii badiyo. Celi Cabdalla hadday gabadh noo keeneen, gabadhi waan qaadne, ficli baan ku qaadne, annagoo Maxamed qaadne. Wax ka noo imaan karno ma jiro, anna kana baa maxaa.
Madiine Aamin, Madiine Aamin meeshan qoladan ay ka dhalato way qaadeen. Annagana waa noola soo hosgaleen, waxaan la yidhi kama maarmaynay, Samawadal aan u kacno soomano. Marka Samawadal Madiine inaan qaadno ma isku raacsan? Ma isku raacsan? Marka aniga hay hadday qaaday Samawadal gabadha loo qaaday, anigoo Maxamed Cabdullaahi Cabbaxaya Maxamed waa qaaday, saas ida ogaada.
Beesha Celi Cabdalla, haddaad noo yeerteen oo gabadh hortaan qaadeen, waa ciddi waad noo yeerteen soo maha? Waanad qaadeen gabadh hortaan. Marka annagana waa idinku raacsanna haddaan nahay Baa Cabdalla, waxba kama qabno. Gabadhan waa gabadhii dadka u horreysay.
Intii walaalihey dhaheen ma anna ka daba dhahaya, waxba kale xumaan qayle kale ma wadi. Gabadhan walaashaane noola keene, sida loo qaaday annakana u qaadnay.
Cabdalla noo yeertay, waan soo dhaweynay, waana soo ajiibnay. Waxaan u malaynaa way fariisteen, waanay tashadeen, waxay soo qaateen gabar woman rep ah. Samawadalkiisi kalena wuu ku raace. Waxaan u malaynaa ninkii u dambeeyey ina baan anag nahay. Wixii Samawadal soo qaaday waan qaadnay, wixii Samawadal soo qaaday waan qaadnay. Waa sidii nabad.
Hata Samawadal wixii meeshan ka yeeray waan maqlayn, wixii meeshan ka yeeray waan maqlayn. Intii tiraahdee waan qaadnay, ana intaasaan ka mid ah. Maxaa u sababe? Hadday beentowdo intaasumay ka beentowday, ana kale igama beentoobin. Hadalkan de wuxuu ahay ruuxii u horreeya gabadhan waay.
Anaa hadda aqoon uma qabin, laakiin reerahood waan tage, ninkaan aan isla soconni, wiilkan baan kasa, xumaan ani aan ku ogo ma jiro. Gabdhaha Samawadal midii uu soo horreysa oo dariiqan soo fadhiisato iid waay. Ee mar haddii aan dib loo noqonin, intan inay gaarin aba la arkaa, xilligan reer doonayso intan inay xoogeed gaarin aba la arkaa. Niman yahow, Samawadal intii badneed wuxuu isku raacay gabadhan in la qaado.
Markii addoomayda carartay oo macallimiinta Al-Shabaab naga carareen oo sabab la ajligeed, waa isu soo bixisay Xaaji Gaals ay akhrinaysay. Ma jirta mise ma jirin? Soo ma jirin? Cid wax siinaysana ma laha. Bilcaanta markaan sii wareysanna waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ayuuta, ayuuta saxdooy. Bilcaanta magaaladan kudi saas ay u qaantaa, ayuuta saxdooy ay looga saba. Marka waxaad yeelaysiin, berkan wax nooga imaado waan aragnay, laakiin berkii buudaay wax nooga imaado ma arkin. Barakaha malay nooga imaatay maanta.
Degmadan Masalaani aan fadhino, gabadhii noogu soo horreysa wey. Soomaali maxay tiri? Adduunyana waa xabdaaq, dadna waa xandaaq. Runtii la sheego unbaa fiican, waxyaalo kalena waa ma maqlayne, laakiin hadda maanta degmadan Masalaani oo Samawadal ka go'do wixii ayadaa u horreysay, runtii la sheegay. Marka degmir ammaanteedna aadaan igula sheegay, gabir fiican wey. Marka Samawadalow, aadaa u mahadsanta. Maxaa haddaan Celi Cabdalla ahay, sidaad ii qaaday aan ku mahadsana, aan ku mahadsanta. Maxaa kale waa jir?
Hal ruuxi markaad soo qaadato wax waad heli. Haddaad adi loo lugtee isku dhoqeysaa, aa laba iyo saddex ku joogsato, maxaad heli? Wixii dambe oo imaadana Samawadal rag iyo rag baa leedahay. Inaan ka tashanno midnimada si maan loo qaaday gabadhan loo qaaday, aan ka tashanno wixii ka daba imaadana tol aan u leena, aan walaalnimo ku dhammayno. Saas ay la tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Keetiga lala jiro women rep Samawadal weligiis ma soo gelin, soo saas maaha? Keetigaas il rixin in lagu fiiro u baahan yahay, laakiin gambirka la tuuray oo lagu hawoonhaynin kan kale hadalkiisa waaba la sheegaa, waxaa waye women rep. Samawadalow, haddaad tol tahay, haddaad qaran la tirsanay tahay, Gaarisa Countyna xubin weyn aad ka leedahay, waanad maqlaysaan u malayn arrimahaad maan dhacayaan. Aan isu tashanno, tala gaaraan samayno, tanasulaan samayno, taladaas Samawadalaan leeyi oo u baahan juhdi in lagu bixiyo.
Samawadal intiisa badan wuu hadle, wuxuu qaaday maanta uu woman rep u qaade Madiina Aamin. Number one, waxaan u hambalyayni Madiina. Aawa iyada? Madiina, waan ku hambalyayni. Waxaan ku faraxsanahay Samawadal maanta inuu idaal kugu qaade. Number two, markii meeshan imaanayni aniga waxoogaa waxaan lahaa Samawadal ama uu hadal iskhilaafsan ku hadlaa, laakiin murta u maray. Murti la maray waxaa way qoys walba 10kii qoys waxaa heshiis iyo mutafaq lagu yahay Madiina maanta in la qaado. Soo saa maha? Aniga waxay ila tahay marka hadal mar haddii la dhameeyo, meeshuu ku dhammaadayna uu yahay meeshii ugu fiicneed, maxaa yeele meel Samawadal ku idil ku dhammaaday. Aniga waxay ila tahay hadalkaas ku naga dhammaaday ha noqdo. Samawadalow, waxba gadaal yaan ugu noqoninoo haddana Samawadalkii meeshan ku qaaday oo cilroow iyo odayaal wax walba lahaa inay haddana la dhaho shalay ma qaadin, waa arrin aad u ceeb badan. Waxay ila tahay waxaa la dhahay nin weyn meeshuu ku qabaysto uu ku engejistaa. Maanta meeshan waxaa marag laga yahay Madiine Aamin inay Samawadal idaal lagu qaaday. Soo saa maaha? Niman yahow, aan meeshaas ku engejisano, gacman kor ha loo qaado. Waa isku raacnay soomaa? Waan qaadnay. Bismillah.
Cabdallow baaquna waad mahadsantihiin, Samawadalna waad u firaaqayseenbo. Maxaa haddii waxaa la qaad nagula tuumay laba qeyb oo county baaquna nigama suurtogelaysay, laakiin hadda maanta waxaan idiin qaadnay, waxaan qaadnay Madiina as a woman rep Garissa County. Mar haddii saa ay toona gabadhana maaquna waa idiin siman tahay, maaquna duqeyd gabdhaha laga cabsoonin, because ragga way tijaabiyeen maaquna, hata wiilasha hata way guursan karaan. Soo igan gabadha oo intan unbay ninkii amin ka guursan rabtona ama intanaa dhashay ama intanay ku jir, soo dad lagama xigto.
Meesha noo yeeratay, sida inoogu yeerteen waan ku qaadnay. Aniga haddaan ka socdo beesha reer Shantalis. Waxaad yeelaysiin, Madina is hard working lady.
Waxaan ogsoonahay hay'ado NGO inay u shaqaynaysay, inay dadka aad u caawin jirtay, ayuutooyinka inay aad u caawin jirtay. Gabadhaa waa gabadh hard working eh. Samawadalow, maanta adaa joogta. Daqeeda ku noqonay kuulaha haysidi, kuulahaas ninkii gadaal ka imaada wuu dambeeyaa. Annaga isku darmanano. Haddii women rep aan qaadayno, let us only pick this lady. I know she is hard working lady, social moving, hard work is ahead of us. Nala qaada gabadhaas sida aan u qaadnay, sida beesha Cili Cabdalla ay noo keentay, annagoo Samooda leh, anigoo ka socda beesha reer Shantalis, gabadhaas waan qaaday, kama soo noqonayno. Taas ha noo ahaato. All of us, let us work hard.